Arrintii la sugaayay maxkamaddii waxaa waye gabadha cadaalad inay hesho. Arrinta waxay isku beddeshay in heeso la isku caayo. Sida ogtiin, ninkaa maanta heesuu soo qaaday, Isaaqaana dabada ka riixayo, Daar Calis oo siduu sheegana 100% saxay noqotay oo gabadha cadaaladda hadda waxa laga sugaya ma jirto in gabadha ninkaa looma xukumi doono. Waana arki doontiin, maxaa yeelay heesta maanta uu soo qaaday iyo sida Isaaq ugu doodana ka fahmaysiin.
Farxifiska ahayd, ninkii waa la sii daayey. Waxa kale waa been. Gabadhi waa la musuq maasuqay, meeshii waa lagu cunsuriyey Hargeysa ahayd.
Soo dhow daawadayaal, habeenii maalinka idinta aad iyo aad badan salaamaya saaxiibayaal. Gabadhii Farxiya Fiska oo la sheegay in kiiskeegii la cunsuriyeeyey, hoosna loo dhigay markii ay miidiyaha keentay. Bal haddaba saaxiibayaal, waa kan ninkii Shariifka oo xoga soo ururiyey iyo Daahir Cali Sow oo sheegay in gabadhii cunsuriyad lagula kacay, maadaama dowladdii ay ka hor dhacday kiiskeegii oo dhan social mediaha ay keentay. Bal haddaba saaxiibayaal, xogaha Shariifka uu soo ogaaday ayaynu la wadaagi doonaa. Ila daawo wixii falanqaa xagga dambe ayaan ka geli doonaa. Bal ila daawo, saaxiib.
Arrintii la sugaayay maxkamaddii waxaa waye gabadha cadaalad inay hesho. Arrinta waxay isku beddeshay in heeso la isku caayo. Sida ogtiin, ninkaa maanta heesuu soo qaaday, Isaaqaana dabada ka riixayo, Daar Calis oo siduu sheegana 100% saxay noqotay oo gabadha cadaaladda hadda waxa laga sugaya ma jirto in gabadha ninkaa looma xukumi doono. Waana arki doontiin, maxaa yeelay heesta maanta uu soo qaaday iyo sida Isaaq ugu doodana ka fahmaysiin. Ninkaan heesta waxa usoo dhiibana Habar Jecel kale le waaye, nin Cabdikariin Cali Shaal la dhahayo, haddee aabbaha waxa waaye tumashada iyo Hargeyso, waxaan ku dhahay la wada yaqaano, oo shan jeer lix jeer maxkamad la saaray, oo naaga la qabo oo maxkamad lagu saaray. Naagaha la qabo ninkaas gaadaa bis, naagaha fanaaniinta iyo naagaha la qaba iyo waxaasuu ninkaas daba socdaa. Ninkaasaa ninkaan mataqaanaa saas u dunduna, asagii Habar Jecel iyo Isaaqi oo dhan dhahay media heesta hala geliyo. Intii loo soo labiso cunugii amaanta hees loo soo dhiibay. Heesta maxaa waaye? Waa ku furay, markaan ku furaan nastay. Macnaha waxa waaye waa aflagaadi iyo cay aa laisugu daray gabadhii intii la baadilo, jirdil loo geystay. Maxaa yeelay ayadaa isu keentay Farxiyo, ayadaa wax dhan isu keentay. Waa idin sheegi doonaa. Marka Farxiyo waxa waaye fanaan ma legend, waxa waaye aad aad u sharaf, waa isku darsantay. War ninkaan Bashiir Hanuuni maa ku qaldaysa adiga? Hees waxaa lagaa dhahaa Bashiir Hanuuni heesta usoo xitaa markaa kala tagteen, hataa sida heesta aa usoo qaatay. Fiir, Bashiiro, qosol badan waa soo wadaa. Bashiiro, Bashiiro, nolosheedii yaa tahay, igana laawi naawi caashaqa ba ilaah ku dhaashisay u qurxantaa. Fiir, yaa waa ninka Bashiir Hanuuni waa. Fiir, fiir, isku title waa heesta iyo waxa ninkan waxaa usoo waxaa markuu ku qabo waxaa Farxiyo waxaa la qaaday macaan macii macaano macaano ii lahele maraayada le manana ii saara saara madax. Horta ninkan wuu kuleeyahay nin madax la saaran karo iyo nin oo xabadka loo garaacan karo. Horta ninkan Farxiyo mu ogyahay? Heestaas aad ay u qurxeed moogtahay. Waxaa loo nacay ninkaan, cunuganaa loo nacay, uma qalmo. Macaan ii laheeno macaano mac ii laheeno muraayadilo madaxa ii saar. Horta ninkaan weli madaxa saaran ku silmada waa soo wadaa. Farxi Kaba Yare, wallahi weligay say iga qusatay Farxiyo. Horta Kaba Yare waa mahadsan tahay, maxaa yeelay balaayifa ku jirta mogtahay, way is ilowday, sheeka ka sheekeynaysa. Farxiyo markiina lama hadli jirin, teleefoonkana wadi ma jirto, waxay dhihi jirtay ninkaa soo socda, ninkaa soo socda. Farxiyo hal maray isceli weys. Farxiyo Kaba Yare mogtahay, ninkee horta ninkaan nin weegyahay ninkaan, wallahi bilow runta. Farxiyo Kabare dhiigay leedahay, dhiiggaa qaaday, si kale yaa loo fahmin. Waxaa walaalayaal in Farxiya Fiska markii uu ninkaan dhibka u geystay, waataan ka soo hadlay mataqaanaa 3 maalin kadib. Marka hore ma ogeyn, laakiin markii dambe muuqaal kale aan kaga soo hadlay, ayadaa ila soo xiriirtay. Waa kana maanta waa noosha Farxiyo. Waxay igu tiri: "Shariifow, ninkaan meyd ahaan ii garaacay, waana i gaaday." Waataan ka soo hadlay, aan dhahay Farxiyo waa ismaqalnay. Mataqaanaa dad badan fanaaniin, dad badan oo caan way soo wacaayeen oo waxa waa gabadha waxa waa shoogahay, waa taa idin sheegay. Mataqaanaa ani intaasaan sharaxay ninkaan inuu isku day jirdil ilaa waa ku jira muuqaalka, waa duuban yahay. Ninkaan jirdil oo gabadh u geystay, macnaha isku day dil oo jirdil ah. Wax waa qolka wax labadooda besayna ahaayeen. Ayada waxaa la rabay inay waxaas midiya la imaanin. Macnaha waxay ka sheekaysay markay soo raaceen guriga, markay imaadeen, waxay ku macnaha wax hadda caddeemiyo dhan ayadaa tirtirtay, ayadaa gacanteeda ku tirtay, afkeeda ku tirtay, qolalkay ka tagtay, laafkay tagtay. Waxaas maxkamadda lama tegi karo. Maxkamadda waxaas ma rumaysanayso, maxaa yeele waxaa lagu leeyahay meesha waxaaba caddaanaysaba. Okay, ninkan dhib inkuu geysano haa, adoo lugaada qabto guriga kama soo bixino haa, soo dadku wadino haa, kiiska meeshuu ku dhan yahay baa lagu leeyahay. Macnaha fiiri, meeshuu ku dhan yahay waa gabadha ayadaa godka isku riday. Waxaas inay ku hadasho ee media la imaada maha intay maxkamad socoto. Qisa idin kaga sheekeynaa maanta. Faarax Kafta ma noolo, sheeko kale waa sir kale waa soo wadaa. Faarax Kaftan fanaanada maanta ma noolo. Faarax Kaftan gabadhan waxa waaye waxaa helay dad aan la taliyaal u ahayn, macnaha oo tala siinayn. Maxaa yeele qofka markuu saas u qalqalo, qofkan fanaan waa qofkan si loo hadla ma yaqaan, si dadka loo fanaaniinta dhanna saas ebo, fanaan iyo ciyaartooy iyo actor oo dhan Codkar ma aha, macnaha sida dadku wax loogu gudbiyo ma yaqaanaan. Waxaa dadka sida waa inaad dadku wax u gudbin kartaa. Taas marka waxay keentay Farxiyo inaysan helin wax la taliyo. Wallahi billahi tallahi, sababtoo ah waxa waaye, fiiri, Farax Kafta waa taqaani Soomaa, gabadha Abgaalkii oo ninkeeda aadka isxun u dirdilaya. Maanto kale, xaloo kale ka dhacday, maanto kale isoo gaartay. Fiiri, galabtii aan soo fadhiistay, qof ogaan ma jirin. Waa soo fadhiistay, muuqaalka aada loo daawaday, si wax u dhaceen aan ka sheekeeyey. Habeenkii baan subaxii aan ayada ismaqalnay oo qof igu soo xiray, waa sheekaysan. Farax Kafta maanta waa nooshahay. Waxaan dhahay hataa codkaa ku xirma, hataa ma hadli karin hataa. Waxaan dhahay, waxaa samaysaan, isku day inaad muuqaal soo duubto adoo sariirta saaran oo mataqaanaa ummadda ala wadaag, Snapchat-kaada soo geli, TikTok-kaada soo geli, kadibna aniga waa soo gelinaa, dadka dhan waa isu dirayaan. Intee samaysay waa kaasaa, Soomaali dhan aa u kacday. Ninka meelaa la saaray, afkaadan hakala waxay tiri qof ma jirti tiri, ninkaan anaa meel saaranaya tiri. Soomaalida waxay tiri, Soomaaliya igu kalsoonaada, ninkaan anaa meel saaray. Intaas basay tiri bis. Fiiri, ilaahan ku dhaasha, fiirsho. Macnaha Farxiyo waxaa rabaa inay dhahdo ninkaan anaa meel saaraya, igu kalsoonaada, macnaha kiiska inay meesha ku xirto. Ninkaan waa meyd garaacay, anoo meyd igaga tegey, labadood bas ahay mogtahay. Gabdhahan jirdila, dhakhtarkaa baari jirkeeda jirdila aa ku jira. Farxiyo Fiska kiiska meesha ku xiran yahay ninkaan intaasa dacwada lagu qaadi lahaa. Laakiin adoo socoto guriga kama soo bixino, afkeeda ka sheeg, Daar Caso qolkiisa ku sheegtay in ayadoo socoto inay guriga ka soo baxda. Fiiri, kiiska meeshu ku dhan yahaybo. Ninkan waxa waaye waa jirdil waa geystay, laakiin dilma, macnaha isku day dil ma noqon karo waaye. Sheekaa saasay noqonaysaa. Fiiri, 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 aad iyo aad waxma horta gabadhan in mataqaanaa oo gabadha la sixi waayo. Waxa waaye, Farxiyo, Hargeysa waxba kaagama yaalaan. Anaa runta kuu sheegayo, ninkaan Bashiir Hanuuniye maamulaysa, Bashiir Hanuuniye heesta u qaadaysa. Fiiri, ninkaas waa legend, waa ninkaas waa u qalmaa. Laakiin ninkaan inaan shalay hees usoo qaado waa markii labaada qalad gasho. Farxiyo Fiskoy, wallahi bilaa talaa maa legend my fanaan. Waxaan kaa codsanaa ninkaan ha usoo jawaabin. Waxaan kaa codsan ninkaan heesa usoo qaadin. Wallahi hees uma qalmo. Shalay qof kula taliyey ama haddaa fikirkaada ahayd aad u qaldanaa. Macnaha ninkaan heesa uma qalmo inaa usoo qaado. Karbaash walaa karbaash la'aan maba u qalmaba ninkaan. Waxaan kaa codsanaa taageerayaasha annaga haddaan nahay Farxiyo Fiska, adduunya intaan noosha inta kaaga dhiman cimrigaada Allaha dheereeye, ninkaan magaciisa sheegin meel u jooganayso. Wax qofka kusoo qaadato waxaa dhahdaa yaa la dhahaa dheh, ha Mubaarak yaa la dhahaa dheh, cunug xumo oo meelaha iska marayo koolista ah oo maalin $2 dhib weydiista ma sheegaysaa? Ha warkaas anaa soo korsado, meel iska marayo, gurigeyga isaga noolaa. Intaas ku adkaysa. Kan yaa lagaa maqlin. Isaaqna maanta waa kaasa, waa ceeboobeen. Ninkaanay wadwadaan heesiisay wadwadaan Isaaqa. Taasaa ka fahmaysin inay Isaaqa Hawiye neceb yihiin.
Gabadhii Farxiyo Fiska ahayd ninkii waa la sii daayey. Waxa kale waa been. Gabadhi waa la musuq maasuqay, meeshii waa lagu cunsuriyey Hargeysa ahayd. Xaqada taas weeye. Ninkiina intaa dembiga geystay bannaankuu joogaa, magaaladu ku qaylaya. Fiska waxaan u sheegaa inay si cadaalad Somaliland keeli. Hadda idin sheegaa, Isaaqan ku aqaanaa. Isaaqa inta badan qofka Hawiyaha oo ku seexdaan, inkastoo aad fanaanad tahay, inkastoo aad taageertay, inkastoo aad u heestay, inkastoo aad door biday inaad degto oo ku noolaato, haddana Isaaq waa cunsuriyiin. Ninkaas waa daynayaan, waxna kuu qaban maayaan, walaa xukuumad walaa Somaliland. Maadaama naag Hawiyaa tahay, fanaannimada iyo hiilka Isaaqa ma fiiriyaan. Qofka u hiilaya ma fiiriyaan Isaaq. Way idin hiilisa iyo cadaaladaha hesho iyo kama shaqaynayaan. Walaahi wabilah talla ogow, haddiiba ninka saa kuu dilay lasoo damintay ogolaadeen, haddana ninkaas waa la daynayaa. Waa dowlad Somaliland iyo Somaliland kuu hiilinaysa iyo waa u heesa iyo male. Annagaa u dakanuunas Isaaqana weydi. Isaaq saas ma aha. No, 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 no. Isaaq adkushaa kala soco, laakiin Isaaqu qof qof waa la hela, laakiin markuu ku arko waxaaba laga yaabaa hadda xiisadan oo Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka iyo waxaan isku hayaan aaba laga yaabaa inay kuu dakaneeyaan. Arrintaa kuu sheegayaani. Marka waxaan kugu talinayaa, Farxiyoy, ilmaha u soo laabo, ilmaha u soo laabo. Somaliland iyo Hargeysa cadaalad ka heli mayso. Ilaahay ku badbaadiyo ooda dhiman, saa dhaktar u tagto, si ilkahaaga iyo waxaaga lagu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo, ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq ay kuu gurmanayaan, gabadh intaa u heysata inta lagu yimaado, gabarh fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay.
Runtana taas wey, la'aannu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegta nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin. Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiifiskay, ilmaha u laabo. Tan kale, Farxiifiskay, haddaa halkay maqlaysa ku soo wacay, inkastoo aad xanuunsanay isbitaal tiilay, aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno.
Qurux badan dee. Farxiyo way duqowda walaal. Farxiyo waqtigeedii bay ku jidhaa, waa ina taa fahantaan wey. Farxiyo way sii baaba'day, way kii kalowda. Maya, Farxiyo waxba barobalaana ma haystaan. Inanta waqtigeedii bay ku jidhaa, xaaladii baa xumaatay, waa sii ma garanaysa. Waa inaa taa fahantaan wey. Wax kaloo barobalaana ma qabto. Ninkaana day anytime bay iska furi kartaa. Naag Ingiriisa weeye, isaguna ninkaa Soomaaliya jooga weeye. Iyadaa maalin walba u tagta. Awooda ugu yimaada miyuu leeyahay? Maya, mar walba ayadaa u geysa bahalka, ayadaa u tagta. Hadday wax ka fahmi weyda, ninkan tiri ma anficin, dee way ka tegi kadhe. Cid ku qasbaysa ma jirin. Waa la sixraday, tiraadati waa la sixiro, dhugdhuglaa xumayd. Oo maxaa laga sixranaya? Ya waxaa laga sixranaya walaal, walaale, maxaa Ilaahay war adiga ilmaada idii dhiibiya, adigaa idii dhiibiya, wallahi adigaa idii dhiibiya. Bahash way fogaatay, intaa naqanay way dhaaftay. Adinka idii dhiibayaay. Farxii muxuu wiilkan yarkaa ka sixnaya? Miskiinka muxuu ka sixranayaa? Maya, naagta maamuuloo dee ma garanaysaa hadda hanti waaweyn oo maleh, waa iska gabadhaas fanaanad. Anigu Farxiyo qof aan necba ma waa qof aqaano wey, qof aan inaan ku xadgudbo aan rabayna ma aha, laakiin baa dhubuq dhubuqdiina walaal waa nagu badata. Reerkii gabaya gabadha waa lagu day. Ninku gabadha hadduu wax geystay, waa nin Soomaaliya xumaaday oo mageeqaan arkay. Waxaanu soo kuwee naqaanay ma anna waka day. Maalin horaa waxaa idin yidhi, dadkaan maxay ugu qabaan inaan malaa'iga nahay? Day waxaan qaldamin oo Ilaahay yar yara maxay noogu maleeyaan? War wuxuu waa dad caadiya. Meeqa mar baa idiin sheegaya, reerka Gabooye la yidhahdo waa dad caadiya, qaldama. Kuwa xun baa nugu jira, kuwa fiican baa nugu jira, kuwa balaa ku dhacday baa nugu jira, kaasoo meel baa diiraba nalaga helaya, wax walbaa nugu jira. Aye, maxay tahay dadkan aad ilaahyada ka filaysaan? Waxbuu sameeyey reerkii reer habeelahow, waxaas aad samayseen, wallaahi baha arrin bala. War maya, qofku waa qof maskiina. Aye, wax walbaa ka dhacaya qofkan. Annagu wiilasheeda kumaana ogeyn inay gabdhaha gacan qaadaan iyo waxaas, maba ana barinba. Laakiin midkan balaa ku dhacday dee waa qof caadi oo bili aadana, qalad kastaa ka dhacaya, magaran. Ninkani Faarax xumaaday wax uu ka dugan yahay ma jirto. Weligeed baan noocaan dharkeyna maalin walba. Ninkii Gabooyuu noqda miyaa macnaa? Haye, reerkii maqaldabayaasha malaa'igihii miyuu noqda? Wallahi waa iga yaabsani billaah, acuudu billaahi min ashaytaan. Gogol loo dhigto gogol hadda waa yeeladiina maaya, adinkii o dhan waa wada jiiqjiiqleediin. Fiiri, dadku waa yeel bay leeyihiin, qof laga dambeeyay leeyihiin, qof soo hore, kuwa iska xamaasadaysan bay, kuwa caytamay leeyihiin, kuwa balaaya ku dhacday bay leeyihiin. Fahanay waa yeelkii nimaaya ilmo jiiqjiiqlow yaa arrintan ma garanaysa kala hadalnaa. Marka wax noo sheega. Waa la sixraday tii dhaysaa, aniga beerkay caddaysa ogti. Waa la sixraday, dhugdhuglo xun bay taagaysaayo gebigiisuba sagaaradii aan orodka ku qaban jiray eg. Ilaaha ku dhaartay baashi yartahay aan yaa u eg bay saa intoo isa faristay. Waa la sixraday hoobaye, waa la sixray. Walaalay, maxay tahay candhaa u sixrada miyo cariga ka waayay? Haye, wax u sixrada miyo cariga? Naagtoon nimanka way iska badbedeli jidha. Haye, soo midka ninkan maxay ugu dhegtay? Dee ninkan dib buu la kor istaagay. Nimankii horet way jilicsanaayeen, ninkan waxay rabtay bay ka heshaa. Haye, bal adinku wax si u galaa. Ninkani gabadha waxay doonaysay bay ka heshay. Farxiyay, naagtu leefleef ma rabto, naagtu nin bay doonaysaa garaaca. Haye, way haysataa, ninkii way heshay. Hadduu ku xumaaday ha ka tagto, mid kale kalaan ku daraynaa, waa u bedelayna. Kan.
Ka tagdhe hadduu ku xumaaday kii mid kalean ugu bedelaynay. Haye, maxay taa waxaan? May, wallaahi waa u bedelaynaa ee bilaahi tallah. Dadnimo had ma lihin baan kuri haddaan u bedeli weyn. Mid weliba weyn baan ugu bedelaynaa midkaa yarkaa miskiinka. Haye, naga daa walaala, wareerka naga daaye. Fiiri, wuu i ceejiyey batar, waa isku kaadiye. Ma tabar dadku xeejiyo hayaa hadda ilmaha xunka miskiinka adinkaa idiin dhiibiyaa yaa tabar u dadku.